Ardayda sanadkan ka qalin jebinaysa dhakhtarnimada Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Adal Boorama ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka kama dambaysta ee practicalka, waxaana kala soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddida tacliinta sare ee gobolka Awdal, agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka ee cisbitaalada ee Wasaaradda Caafimaadka heer qaran, madaxweynaha Jaamacadda Adal Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xaadi, maamulka Jaamacadda Adal iyo macallimiintii kala duwanaa ee wax u soo dhigaya ardayda, iyagoona hadaladooda ku kala dambeeyey, isla markaasina ardayda u duceeyey. Hadaladoodu waxay u dhignaayeen sidan.
Ardayda jaamacadda Adal Medical University ka qalinjebin doonta, tii groupkii koowaad ay yihiin ee ka qalinjebiya dhinaca dhakhaatiirta, waxaan u rajaynayaa dhammaantood guul ayaan u rajaynayaa. Haddana kolleyba la waayi maayo, guul baan u rajaynaya, laakiinse la waayi maayo qof qof dee yar hoosudhac yar uu ku jiro oo hadhow tooliya imtixaanka ku hari kara. Laakiinse dhammaantoodba waxaan u rajaynayaa guul, kii ay tahay groupkii u horreeyey ee ka qalinjabiyey Adal Medical University, maantana ay u fadhiyaan imtixaankii u dambeeyey ee OSCE-ga ahaa ay u fadhiyaan. Dhammaantood waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Shan maanta aan joogna waxa weeyaan hoolka examinationka ama imtixaanaadka lagaga qaado ardayda dhigata jaamacadda Adal Medical University oo maanta u fadhiya imtixaankii u dambeeyey ama practicalka ahaa, kaasoo loo yaqaano OSCE examination. Ardaydan maanta fadhiisanaysaa waxay ka bixi doonaan ay soo barteen dhakhtarnimo oo ay soo wadeen 5-tii sano ama 5-tii sano u dambeysay ay soo wadeen. Kolley waxaan leeyahay, maaragtay, maamul ahaan waan u ducaynaynaa, waxaan u rajaynaynaa, maaragtay, wanaag iyo khayr iyo inay, maaragtay, ummaddooda anfacaan.
Magacaygu waxa weeye Doctor Mustafa Maxamed Axmed. Waxaan ka socdaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaan ka mid ahay guddida sare ee NHPC da ama mihnadayaasha caafimaadka ee heer qaran. Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan idigala soo qayb galo Adal Medical University imtixaankii u dambeeyey ee ardaydu ku qalin jabinaysay, oo ah imtixaanka u dambeeya ee lagu hubiyo ardayda, laguna qiimeeyo sida ay kartidoodu tahay, iyagoo soo maray imtixaano badan oo qoraal ahaa ama written ahaa. Imtixaankani runtii waxyaaba badan buu kaga duwan yahay. Waa markii ugu horreysay ee jaamacaddani Adal Medical University ay u fadhiisato ama ardaydii ugu horreysay ee ka qalinjabin doonta qaybta caafimaadka. Qaybtani waxa weya waxaa imtixaankan loo yaqaanaa OSCE, oo ah kelmad loo soo gaabiyay Objective Structured Clinical Examination, oo ah nidaam standard ah oo caalamka lagu hubiyo ardayda qalinjabinaysa ee sanadka ugu dambeysa maraysa. Runtii si fiican baa loo soo habeeyey. Ardaydana waxaa ka muuqata dadaal badan inay stationadii ay u marayaan sidii loogu baahnaa. Wax kale odhan mayno. Marka insha Allahu tacaala waan u ducaynaynaa ardayda inay noqdaan kuwii ku guuleysta.
Commission tacliin sare ahaan sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan mar labaad aan ka soo qayb galno gebagabadii, ma garanaysaa, ardayda Adal Medical University ee u fadhiisanayay imtixaankii OSCE. Runtii ma ahayn markii koowaad, laakiin ardaydan 3-dii sane ee ugu dambeysay waxaan ka markhaati kacayaa inay ahaayeen arday, ma garanaysaa, tacliintooda iyo hawshooda soo watay. Aniguna intaa involved baan ahayo, waan ku guda jiray shaqada. Maantana sharaf bay noo tahay inaan, ma garanaysaa, kasoo qayb galno gebagabadii iyadoo ay socoto imtixaankii oo si practical ah loogu qaybinayo dadka. Marka Adal waxaan leeyahay halka kasii wada insha Allah. Ardaydanna waxaan leeyahay waan nii soo ducaynaynaa.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.